Koonfur Galbeed ninka madaxweynaha kasii noqonaya waa lasii ogaa, waa lasii yaqaanay. Waxaas lama oran karo waa doorasho oo maahan mustawihii doorasho qof iyo coda. Dadka xildhibaanada xataa oo ay soo qorteen waa la handadaya, waa inaad haddaad meel kale u codayso xisbiga lagaa saaraya, xildhibaanadana waa lagaa kansalaya baa la oranaya. Khilaafka dawliga ah dalkeena ka jira ugu muhiimsan waxa weeyaan hoggaan leh aragti uu ku heshiisiin karo dalka Soomaaliyeed, hoggaan leh aragti ku dhisan sharciyadda dowladnimadu u baahan tahay oo ay ugu horeyso dastuurka, oo keeni kara dastuur Soomaaliya heshiis ku tahay, ee aan ahayn dastuur shakhsi uu samaystay, sidii dhacday hadda madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday inuu dastuur isaga uu leeyahay uu samaystay, Soomaalida oo dhan ay diidan tahay. War dastuur ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay waa inay ummaddu ku midowdaa, waa inuu noqdaa heshiis bulsho oo ummaddu wada aqbashaa. Laakiin dastuur ummaddii sii kala qaybinaya, wax sii kala qaybinaya ummaddii, dastuur maba noqon karaba. Haddii hoggaankii naga xumaaday oo dowladdii ay noqotay dowlad shakhsiyeed iyo dowlad kooxeed ayagu ay ku danaystaan, qofkii ka hor yimaadana la yidhahdo, oo hadda ay sii socotaba la yidhahdo qofkii wax naga sheegaba waa ku duulaynaa, waa dilaynaa, xataa maaha ya ciidan baan usoo diraynaa, yay hadda maraysaa. Marka dowladnimada saa laguma dhiso.
Wadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aan ku wareysanayna musharax madaxweyne Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi, oo ah mid ka mida musharaxiinta Soomaaliyeed ee u taagan maanta inay madaxweyne ka noqdaan dalka Soomaaliya. Cumar wuxuu horey usoo noqday musharax doorkii ugu horreeyey, doorkii ugu dambeeyey ee doorashada dalka, isagoo halkaas kula tartamay madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga iyo xubno kale. Cumar, kusoo dhawow Kalsan TV.
Mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta doodan idinkala qayb galo Kalsan TV. Waa soo dhaweynaya.
Cumar, waxaa tahay musharax markii labaad madaxweyne. Waddankan waxaa moodaa in hadda xaaladda uu ku jiro ay tahay mid xilligii doorashooyinka in la qabta ay ahayd, dowladduna ay leedahay sanadaan ku darsanay, musharaxiinta iyo dad kale axsaabtana ay taagan yihiin waddanka waa in doorasho degdega loo qabtaa, waxba kama jiraan waxa dowladda ay ku darsatay. Ka waran arrintaas, sidee u aragtaa?
Waa sax arrintaas. Marka hore waxaan salaamaya bulshada Soomaaliyeed ee daawanaysa barnaamijkan iyo ku xiran Kalsan TV. Waa sax oo dabcan xaaladda dalka ka jirta waa ka warqabnaa. Sidaan annagu aaminsannahay mucaarad ahaan iyo gaar ahaan anuguba, muddaxileedkii sharciga ahaa ee dowladda ama xukuumadda iyo madaxweynaha waa dhammaaday. Waxay kaga ekayd 15-kii May sanadkan haddaan ku jirno 2026. Maadaama marka xilkeedu uu dhammaaday, dowladdu waxay isku dayeysaa, gaar ahaan madaxweynuhu xilkiisii dhammaaday wuxuu isku dayayaa inuu hal sano oo sharci darra ah uu waddanka kusii joogo. Laakiin annaga uma ah aaminsanin, waxaan waa diidannahay in muddaxileedkii la kororsado. Waxaan rabnaa in la ilaaliyo sharciyadda dowladnimada, waayo dowladnimada waxay ku dhisan tahay sharci. Haddii aan sharciga la raacinna khilaaf baa imaanaya, khilaafkana waxaa ka dhasha burbur, waa naqaanaa, iyo isdil. Marka waxaan rabnaa waddanka inuu doorasho dadka Soomaaliyeed heshiis ku yihiin in ay ka dhacdo si deg deg ah. Waxaan kaloo rabnaa doorashadaasi waa inay noqotaa doorasho ka suuragal ah xaaladda dalku ku jiro in ay ka qabsoomi karto, oo aysan ahayn doorasho madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday iyo xukuumaddiisu ay u farsamaysteen ayagu inay ku guulaystaan.
Waa gartay. Waxaan rabaa, waxaa ka mid tahay golo la baxay Isbedel Doon oo ay ku jiraan musharaxiin iyo axsaab. Golihiinina wuxuu ka mid yahay golaha inta badan hadda baryahan dambe sida aadka xubno waxaa ku jiray markooda hore doorashada dalkan laga qabanaya qof iyo cod ee dowladda ku dhawaaqday ka tirsanaa, dibna uga baxa. Adiga sidee u aragtaa dalka in doorasho qof iyo cod laga qabto?
Horta doorasho qof iyo cod ah oo xor oo xalaal ah oo loo siman yahay waa arrin dadka Soomaaliyeedna ay doonayaan, mucaaradkuna ay doonayaan, annaguna aan doonayn. Laakiin nasiib darro, markaad fiirisid xaaladda dalka ka jirta, ammaan darrada ka jirta, waddanka oon ishaysan, khilaafka siyaasiga ah, wadamo degaamo badan oo dal ka mida oo aan dowladdu xukuminin ama aysan ka jirinin, shuruudihii loo baahnaa doorasho hufan oo loo siman yahay oo xor oo xalaala inay dalka ka dhacdo, caqabadaha hortaagan oo aad u fara badan. Si kastaba annagoo jecel marka doorasho qof iyo coda oo loo siman yahay inay dalka ka dhacdo, haddana duruufaha jira markaan fiirino waxaan isleenahay suuragal kama aha maanta in dalka doorasho qof iyo cod ah oo loo siman yahay oo xor oo xalaala ay ka dhacdo. Hase yeeshee annagoo xeerinayna duruufaha adag iyo musuqa jira iyo doorashadii dadbanayd oo dadku ay aad uga hor yimaadeen, haddii meelaha ay suuragal ka tahay doorasho qof iyo cod ah in laga qabto oo laga heshiiyo oo la xaqiijiyo inaysan ka madax bannaan tahay dowladda iyo xukuumaddu inay maamusho, waa wax laga wada hadli karo oo laga heshiin karo.
Macni ma kuu muuqataa adiga hadda meelo aa is leedahay? Waxaan ognahay dalka qeybo ka mid a In ay xor ka yihiin oo laga xoreeyo dhulalka Shabaab, qaybo ka midana ay gacanta ku hayaan Shabaab, maamul goboleedyada qaarkoodna ay ka baxsan yihiin. Marka haddii aragtida aa isleedahay waa lagaga heshiin karaa doorasho qof iyo coda oo looga maarmi karo doorashadii dadbareed ee aad adiguba tilmaantay inay ahayd mid aad loogu dhibtoodo, dunuub badan lagu galay, ama fikrad ah oo aad soo bandhigi kartaa ma jirtaa?
Horta moogtahay xaaladda jirta in la qiimeeya u baahan tahay. Meeshii ay suuragal tahay ka tahay doorasho in qof iyo cod ah oo saxa laga qabtana, in laga qabto waa laga wada hadli karaa. Laakiin ma dhici kartaa waddanka in qayb ka midana aan doorasho laga qaban, qayb ka mida doorasho qof iyo coda laga qabto?
Hadda kahor waxaa jiray Afghanistan iyo dalal ay ka mid tahay in iyadii burburka markay kasoo kabanaysay doorasho laga qabtay, aadna doorashadaas oo ahayd mid aanan deegaanada kulligood laga wada qaban. Ma kula tahay marka in laga qaban karo doorasho noocaas kale Soomaaliya?
Haddii laga heshiiyo oo xataa inta laga qabanayo ay integrity-ga ama se hufnaanta doorashadu aysan ahayn in ay maamusho xukuumadda lagu yaqaano musuqa. Mathalan caqabadaha jira waxaa ka mid ah waddanka hadda waxaa lagu dhaqaa waddanka hadda waxaa lagu dhaqaa.
Xukuumadda lagu yaqaan musuqa ma yaa
Xukuumadda hadda lagu yaqaano waa xukuumadda hadda madaxeedkeedii dhammaaday iyo madaxweynaha madaxeedkiisii dhammaaday. Waxay ku suntan yihiin musuq, boob, ku takrifal awood. Laguma aamini karo doorashada inay qabtaan. Waa taas dadkao dhan baa og, waa wax muuqda, waa wax la wada og yahay, wax qarsoon ma.
Haye, hal iyo laba waxaa ku caddayn karta ma jiraan?
Ya.
Waxaa ku caddayn karta hal iyo laba aad dhigi karta musuqaa sameeyeen?
Waxaa ugu dambeeyey oo waa barakicinta bulshada. Waxaa ugu dambeeyey hantidii dadweynaha oo la gadanayo, la xaraashayo. Waxaa ugu dambeeyey hantida dowladda oo lagu takrifalayo. Waxaa ugu dambeeyey nidaamka dawliga ah oo aan shaqayn, oo u baahan in dib loo reform gareeyo, dib loo dhiso oo dib uu u noqdo mid ummaddan u shaqeeya. Marka musuq maasuqa dalka ka jira baahsan oo nooc walba leh waa wax documented ah, maaha wax anuu ku eedaynayo keligii, laakiin wax cid walba og tahay wey. Laakiin waqtigeedaan siinaynaa haddii doodaas ay aan leenahay ma jirto iyo waa jirtaa iyo caddaymaheeda. Laakiin waxa runtaa waxa weye caqabadaha hortaagan doorasho qof iyo coda oo xor oo xalaala inay dhacdo, 4.5 oo waddanku ku jaango-an yahay, kuraastii oo jufi ay leedahay, iyo mogtahay shuruucdaas in la bedelaa la rabaa oo 4.5 meesha laga saaro, kuraastii inay jufi leedahay meesha laga saaro oo la dagaameeyo, guddiyo xora oo ka madax bannaan oo aysan dowladdu xukuminin in la sameeyo, oo guddi doorasho oo madax bannaan oo heshiis lagu yahay, shuruucdii doorashada in heshiis lagu yahay, diiwaangelinta meel walba kama dhici karto. Waxyaabaha hadda doorashadan qof iyo codtaa ee beenta annagu aanu haysana inay tahay oo beenta ahba inaan u haysana keliya maahane, waxaa ka mid ah in dadka codeeyey ama dadka la diiwaan geliyey mar walbaba dhebel laga dhigo. Matalan 10,000 baa codaysay, 20,000 baa laga dhigayaa. 20-kaas qof oo lagu daray 20-ka lagu darayna xisbiga madaxweynaha iskale hoo ay u codeeyaan baa laleeyahay.
See looga dhigaa? See looga dhigaa?
Baaritaan ku samayn, waa wax dhacay, waa wax wada ognahay, wax qarsoon ma inada la socon baa laga yaabaa. Mathalan tusaalan siinaya, hayaanta dhow dheheen waxaan qabanaynaa doorashooyinka golaha degaanka Gobolka Banaadir.
oo gobolka Banaadir.
Degmada Kaaraan waxaa ka codaysay 11 qof, 11,000 oo qof, laakiin waxaa la diiwaan geliyey 40,000 oo qof inay codaysay.
See ku ogaateen?
Dadkii tirinayay baan naqaanaa, dhallinyaradii ka shaqaynaysaa rikoorka noo keenta. Xaaladda dhan wax qarsoon maaha.
Oo rikoorka waa leedin keena?
Ha, waxay noo leeyihin dad ka shaqaynaya baan wada naqaanaa oo dhalinyaro qaar baaba nala shaqeeya annaga. Marka 29,000 oo dheeriga ah ee lagu daray waxay u codeeyeen xisbiga madaxweynaha oo la yirahdo GSP. Marka de waxa weeye xisbiga GSP inuu badinayo waa wax la og yahay, xildhibaanada asagu inuu soo qoranayo waa wax la og yahay, ninka madaxweynaha ka noqon doona waa wax lasii og yahay. Hadda Galmudug ninka madaxweynaha kasii noqon doona waa la og yahay. Koonfur Galbeed ninka madaxweynaha kasii noqonaya waa lasii ogaa, waa lasii yaqaanay. Maanta lagu dhawaaqaya. Marka waxaas lama oran karo waa doorasho oo ma ahan mustawihii doorasho qof iyo coda. Dadka xildhibaanada xataa oo ay soo qorteen waa la handadaya, waa inaad haddaad meel kale u codayso xisbiga lagaa saaraya, xildhibaanadana waa lagaa kansalaya baa la oranaya. Marka waa nidaam runtii loo sameeyey oo loo sallaxay xisbiga madaxweynaha iyo saaxiibadiisii inay ku guulaystaan oo iyagu ay ku soo baxaan, qofkay rabaanna ay kaga dhigaan xildhibaan. Waxaas waxaa la aqbali kara marka maaha dadka Soomaaliya mustaqbalkeedina maaha.
Waa garta Cumar, waxaan rabaa, waxaa ka mid tahay musharaxiinta madaxweynaha. Dad badanoo musharaxiina jira waddanka waxaa ka jira oo hadda la aqoonsan yahay inta ay dadka Soomaaliyeed arkaan maalin walbo. Waa jirtaa in musharaxiin kala duwan oo Soomaaliya oo magacyada adiga iyo dad badan oo ka mid ah qaar hor u tartamaya ay jiraan, qaar asxaab leeyihiin. Haddana Doodaha iyo wadahadalla socda kama qayb kartaan, kamana dhex muuqataan, maxaa sabab u ah?
Arrintaas waa arrin aad runtii muhiim u ah, waana arrin aan runtii dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed inay dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan ay tahay muhiim. Waxaa nasiib darraa beesha caalamka dadka la yidhaahdo iyo safaaradaha dalkan jooga inay mucaarad u yaqaaniin dadkii horey xilalka dalka ugu soo qabtay oo sababay fashilka dowladeeda maanta dalka ka jira sababteeda iska lahaa. Marka waxay noqotay in siyaasaddii dalka ay isku haystaan dadkii hore xukunka u soo qabtay oo madaxweyne iyo prime minister iyo wasiire iyo xildhibaano hore ahaa iyo kuwa hadda xukunka jooga oo ayagoo dhanba isku wada mid ah oo shalayna wada socday, hadbana kii soo baxa maana inta kale inta midowda ay isaga lagala diriraan kii ka soo dhex baxay, maahana inan dadkii kale loo aqoonsanayn inay mucaarad yihiin. Xiriiraanu la samaynay hadda masalan mubaadaradan ama iskudaygan Turkigu wado, waxyaabaha aan ku dhaliilaynay ka mid tahay in ay u xireen ama ay mucaaradnimadii ku koobeen dadkii Soomaaliya soo fashiliyey. Oo marka waxaan leenahay dadka isbeddel doonka ah oo nadiifka ah oo aan ka soo qayb gelinin burburkii dalkan iyo khaladaadkii ka dhacay iyo fashilkii dowladnimada ka dhacay, oo nadiifka ah oo ah taagan oo u taagan isbeddel runa dalkan oo dowli inuu ka dhaco, waa in la arkaa, waa in loo jeedaa, waa inay ka qayb galaan.
Ma la hadasheen marka?
Waa isku daynay, waa la xiriirnay, xiriiraan la samaynay, laakiin nasiib darro kamaanaan helin jawaab. Marka waxaan leenahay nimanka hadda Turkiga ah ee wada dadaalkooda, dadaalka in la wado, la heshiisiyo, wax heshiis walgooda waa taageersanay, laakiin waa inay furaan oo aysan ku koobin wada hadalka oo ay ogolaadaan inay ka soo qayb galaan musharaxiinta kale ee runtii isbeddelka runtaa ee dalkan u baahan yahay matalaya.
Maxaa ma ku kala duwantihiin? Adiga musharaxaa tahay, hore tartan u gashay. Qolada hadda aad eedeynaysan waxaa waaye musharaxiin oo kala duwan, hadday noqon lahaa ra'iisul wasaare hore, hadday noqon lahaa madaxweyne hore. Yani maxaa adiga fikir ka duwan oo haysaa oo aad kusoo bandhigaysa oo ayagana fashal aa ugu sifayna, adigana aad bulshada u haysaa?
Waxa waaye qofka siyaasiga horta rikorkiisi baa lagu qiimeeyaa. Hadduu qofkan xil soo qabtay, muxuu keenay, muxuu soo kordhiyey, muxuu dembi galay, muxuu haleeyey, muxuu waddankan u sameeyey dadkaasi? Marka annagu waxaan ku tilmaamaynaa ama ku sifaynaynaa waxa waaye rikoorkoodii shalay markay fursadda u heleen inay waddankan xukunkiisa qabtaan, ama madaxweyne soo maray ama prime minister soo maray ama wasiir muddo dheer soo ahaa ama xildhibaano muddo dheer soo ahaa, waxaan leenahay ha lagu qiimeeyo rikoorkoodii shalay. Hadday aragti dowlad leeyihiin, shalay waddankan wax ka bedeli lahaayeen. Hadday dowlad wanaagsan samayn lahaayeen, shalay wax keeni lahaayeen. Annagu laakiin waxa weeyaan rikoor fiican baan leenahay, bulshadan waxbaan soo tarnay, aragtidii sax ahayd ee dowladnimo ee dalkan wax looga bedeli lahaa ee dowlad wanaagsan lagu gaarsiin lahaana waa leenahay.
Maxaa aragtidiina marka noo qeexba? Maxaa kamid ah aragtida aad bulshada u ballan qaadaysaan mar haddii aad musharax tahay, horena musharax usoo noqotay, aad dhaleecaysood ku tilmaantay kooxdan kaleeta ee horey dalka waxa uga soo qabto, haddana musharaxiinta wada dowladdana aad dhaliilaysa, adinka maxaa ka duwanaysaan?
Dabcan horta waxa ugu muhiimsan oo khilaafka dowliga ah dalkeena ka jira ugu muhiimsan waxa weeyaan hoggaan leh aragti uu ku heshiisiin karo dalka Soomaaliyeed, hoggaan leh aragti ku dhisan sharciyadda dowladnimadu u baahan tahay oo ay ugu horeyso dastuurka, oo keeni kara dastuur Soomaaliya heshiis ku tahay, ee aan ahayn dastuur shakhsi uu samaystay, sidii dhacday hadda madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday inuu dastuur isaga uu leeyahay uu samaystay, Soomaalida oo dhan ay diidan tahay, majoritygeeda ay diidan tahay, oo lagu dhisay loo joojin mayo aragti
Baarlamaankaas baarlamaanka iyo golaha baarlamaan labada aqal
oo lagu dhisay aragti leedahay loo joojin mayo. War dastuur ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay waa inay ummaddu ku midowdaa, waa inuu noqdaa heshiis bulsho oo ummaddu wada aqbashaa. Laakiin dastuur ummaddii sii kala qaybinaya, wax sii kala qaybinaya ummaddii, dastuur maba noqon karaba, ma garata? Marka process corrupted ah oo laaluush lagu bixinayo oo xildhibaanada la laaluushayo in lagu ansixo, wax lagu ansixiyey dastuur ma noqon karaan. Waxaa maqan yani daacadnimadii, waxaa maqan runsheegiddii, waxaa maqan cadaaladii loo baahnaa in ay dadka Soomaaliyeed ku aaminaan dowladnimada. Haddii hoggaankii naga xumaaday oo dowladdii ay noqotay dowlad shakhsiyeed iyo dowlad kooxeed ayagu ay ku danaystaan, qofkii ka hor yimaadana la yidhahdo, oo hadda ay sii socotaba la yidhahdo qofkii wax naga sheegaba waa ku duulaynaa, waa dilaynaa, xataa maaha ya ciidan baan usoo diraynaa, yay hadda maraysaa. Marka dowladnimada saa laguma dhiso. Waxay u baahan tahay dowladnimadu hoggaan ka duwan wixii hore, ka aragti dheer, Soomaali isu keeni kara, waxay Soomaali heshiis ku tahay abuuri kara, dib u yegleeli kara dowladnimadii, institutionskii dib u reform garayn kara, dowlad ummaddan u shaqayn keeni karta oo bulshada Soomaaliyeed ku wada kalsoon tahay.
Waa fiican tahay, laakiin waxaad ogaatay adduunka ma jira wax loo dhan yahay. Soomaaliya halhayska ay mucaaradku isticmaalaan inta badan wuxuu yahay Wax loo wada sameeya adduunkana waxaa la isticmaalaa aragtida ah inta badan inay inta yar hogaamiso, laakiin inta yar ay xuquuqdeeda hesho. Haddii marka inta badan ay fikirkan yani laleeyahay hala wada qaato ama dadka ha wada qaataan, sidee ku suurageli karta?
Waxyaabaha asaasiga ah waa laga heshiiyaa, dastuurka waa laga heshiiyaa, laakiin waxyaabaha majority-ga amase inta badan lagu dhaqo waa markii fulinta la gaaro. Marka wixii fulin ah ama wixii policy ah oo ka farcama waxyaabaha asaasiga ah, majority baa lagu dhaqaa, laakiin waxyaabaha asaasiga waa in lagu heshiiyaa, waxyaabaha gundhiga waa in lagu heshiiyaa Oo dastuurka ugu horeeya.
Waa gartay. Waa mahadsantahay, kula gartay. Hadda waxaa tiri, waxaa ka mid ah hadalladaada waa in lala yimaadaa wax laisku wada dhacsan yahay ama Soomaalida ay heshiis ku wadata. Xasan Sheekh markuu xilka qabanaya lix tiir ayuu la yimid doorashadiisa ugu dambeysay. Soomaali heshiisa, dunida heshiisada qayb ka ahayd. Waxaa ka mid ahayd inuu wax ka bedeli doono dagaalada Shabaab, wuuna ka qaaday dagaalo buu qaaday oo uu ka qayb galay dagaalada deegaana ka mid dalka, waxbuu soo oday oo madaxweynaha u dhex fadhiyay. Idinka marka isbedelka aad sameynaysaan, aad leedahay yani heshiiska aad raadinaysaan oo ka duwan heshiiska dib u heshiisiinta oo madaxweyne oo aad ku kala duwantihiin, maxay tahay?
Dib heshiisiin in la sameeyo oo waa inuu dib heshiisiintu ay noqotaa heshiisiin miro dhasha, laakiin hadday hadal keliya noqoto waxba lagama guuleysto.
Wuxuu ku dooda laakiin inuu dhowr jeer idin yeeray, mucaaradka u yeeray, la kulmay dikaale.
Nooma yeerin. Dad asaga saaxiibadiisoo shalaytana ay farsamada ku wada jireen ayay hoos isaga yaryartaan, laakiin dib u heshiisiin dadka Soomaaliyeed u dhan yahay oo madal guudah oo daacad laga yahay oo la rabo in ujeedadeeda dhabta ay tahay dadka Soomaaliyeed inay ku heshiiyaan, aragtidoodana ku midayaan, ma dhicin. Laakiin waxay ahayd dad gaara in loo yaryarto, qaarkood haddii loo baahdo xilal iyo loo ballan qaado dhaqaale lagaga gudbo xaalad markaas taagnayd maahane wax rasmiya oo dowlad dhiska Soomaaliyeed iyo heshiisiin dhaba oo ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iiday ma jiraan.
Waa mahadsanta Cumar. Waxaa tahay musharax madaxweyne hore usoo tartama, haatan la tartama. Qodobadaa isleeda waa ka bedelaya, hadday noqon lahayd dhinaca horumarinta dalka, hadday noqon lahayd dhinaca wax ka bedelka nolosha bulshada Soomaaliyeed. Qodobada 1 iyo 2 iyo 3, magaalada Muqdisho waxaan ognahay caasimada dalka inay tahay, yani xaaladda ay ku sugan tahay, hadday noqon lahayd amni, nadaafad, dhinac walba maamulka ka jira. Adiga maxaa kuu qorshe ah oo ah magaalada caasimada, mustaqbalka dalka iyo hogaaminta guud ee dalka iyo isku bulshada kuu qorshe ah, 1 iyo 2 iyo 3?
Su'aal aad u ballaaran oo u baahan in la kala qaadqaado.
Haye.
Haddaan ku hormaro arrinta magaalada Muqdisho iyo caasimadda u ah dalka Soomaaliyeed, dabcan marka kor laga fiiriyo waxaa moodaa magaalada inuu horumar ka jiro oo private sectorka waxa la yidhahdo, dadka shacabka ahi ay Ay guryo dhisteen.
Ayaga horumar sameynaya. Haye.
Laakiin nasiib darra magaalada hoosta ka duusan tahay.
Macnaheeda?
Oo macnaheedu waxa weeyaan infrastructurekeedii ma develop garaysna. Magaaladii ma qorshaysno, zoning ma leh, plan oo zoning ma leh. Dad competent ah oo fahamkaas magaaladani markii la yiraahdo qiyaasteedu waa keligeeda dowlad ah oo waxay u dhigantaa dowlad, dad capacity u leh looma dhiibo. Dadka meesha waxaa lagu qoraa qabyaalad iyo ana iigeebaa lagu geeyahay maya. Dad oo dadka Soomaaliyeed ee aqoonta leh ma tagaan meesha. Marka magaalada waxay u baahan tahay in dib loo dhiso oo dib loo farsameeyo oo ay sewage yeelato oo drainage yeelato.
Laakiin yaa laga rabaa?
Waxaa laga rabaa mas-uuliyiinta iyo dowladda dhexe iyo dowladda degaanku inay wada shaqeeyaan.
Waa shaqada hadda deegaanka iyo shaqada dowladda.
Aragtidii dawliga ahayd iyo aragtidii lagu horumarin lahaa magaaladan oo loo casriyeyn lahaa ay maqan tahay, oo dad aan waxba ka qaban karin loo dhiibayo oo loogu dhiibayo eex iyo saaxiibtinimo iyo anuu ila soo anuu kooxdeedu ka tirsan yahay, waxba ma hagaagayaan. Marka waxay u baahan tahay magaaladan si ay u noqoto magaalo casri ah in infrastructurekeeda dib loo dhiso, in sewage ay yeelato, inay biyo mareenna yeelato, inay maaragtay maamul yeelato, inay zoning yeelato, in
Zone maxaa ka wadaa?
Zoninka waxa Magaalada inay qorshe leedahay.
In la kala saaro miyaa ka wadaa magaalada?
Halkaa degaan weeye, halkaa ganacsi weeye, halkaa daaro dheer dheer baa laga dhisi karaa, halkan lagama dhisi karo, halkan waa area maaragtay dadka shacabkaa degan yihiin, halkan waa area dadka Endigaa degan yihiin oo safaaradaha iyo Magaalada waa in la qorsheeyaa, la balangareeyaa.
Yaa laga rabaa? Yaa laga rabaa? Dowladdaa laga rabaa mise maamul gobolkaa laga rabaa?
Maamulka gobolka laga rabaa, laakiin dowladduna waa inay, maadaama ay caasimadii dalka tahay, dowladduna ay degan tahay, waa inay il gaara ku fiirisaa oo ay qorshihii loo baahnaa ay la ogaataa oo ay hubisaa in magaaladii la casriyeeyo oo magaalo modern laga dhigo oo infrastructure modern ay yeelato oo maaragtay sewage modern ay yeelato oo ay magaalada cashwaashiga ahee isdhinac yaacaysa.
Haddaa ku guuleysatay madaxweyne, maxaa cusbeen magaalada?
Magaalada horta waa casriyeynayna.
Haddaan ku guulaysano aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka soo noqdo, shaqada ugu horreysa aan qabanayna waxay noqonaysaa magaalada in dib loo casriyeeyo, in dib loo zoongareeyo, in dib cashwaashigan laisdhexdegaah oo qof walba wuxuu rabo meeshuu rabo degayo, wuxuu rabo inuu samaysanayana dib loo galaa. Magaalada sarta ugu dheer baa dameer ku xiran yahay, wax ka celinaya male, oo qaad lagu horgadaya, wax ka celinaya male. Magaalada marka ma nadaamsana, mustawaheeda lama ilaaliyo, qaabkii u shaqayso qaab saxa maaha, dadka ka shaqeeya dad capacity-geedii leh ama loo dhiibayo dad capacity-geedii leh uma muuqdaan inay yihiin. Marka nasiib darrooyinkaas jirta in magaaladii dalka ugu weyneyd oo caasimadda ahayd ay tahay magaalo isku dhex daadsan oo maamul hufan aan lahayn oo ay dasan dadku dooran karinin mas-uuliyiintoodii.
Magaalada waa ka soo laabanayna. Magaalada Muqdisho dagaalaa ka dhacay toddobaadkii soo dhaafay. Dhibka ka dhacayna wuxuu ahaa inay ku dhinteen 13 qofood oo shacab, 189 qofood ay ku dhaawacmeen. Ka waran dagaalkaas, yaa mas-uuliyaddiisa qaadanaya?
Dagaalkaas mas-uuliyaddiisa waxaa iskale madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday iyo xukuumaddiisa. Looma sinna, sababtoo ah maxaa sababay waxa kani? Waxaa la yidhahdaa, moogtahay, cause iyo effect wax la yidhahdaa jira.
Maxaa sababay?
Sabab iyo wax ka dhashay. Waxaa sababay in la diiday in waddankan doorasho xor oo xalaala oo heshiis lagu yahay ay ka dhacdo. Iskahorimaadkaas marka waxaa keenay dadkii loo diiday inay markii dowladda muddaxileedkeedii dhammaaday, dadkii diidanaa muddaxileedkan iyo muddo kororsiga in ay soo mudaharaan loo diiday, oo mudaharaadyadii la yidhi ma mudaharaadi kartaan. Iyo diyaargarowgii mudaharaadkaas waxaa ka dhimaday in la yidhahdo dadkii baa la caburinaya, oo la yidhahdo ma soo dibad bixi kartaan, qofkii hadla waa la xirayaa, qofkii diida waa mataqaana gurigiisa lagu handadayaa, oo askar loo samaystay dadka lagu cabiriyo. Waxyaabaha ka mid waxaa ka mid ah hadda dhalinyarada xiran 300 bay gaarayaan oo loo xiray inay diidan yihiin xukun kororsiga dowladda.
Saddex.
Ha, qaar ka mid ah maxkamadaha inta sii daayay baa weli xabsi ku jiraan. Ya dadka mudaharaadaya waxaa ka mid ah barakicintii dadka lagu sameeyey ya ayaa ka mid ah. Marka waxaa muuqata in xukuumadda muddaxileedkeedii dhammaaday ay rabto xukunka inay kusii joogto caburis iyo xoog.
Marka sababta
Wixii ka dhashay iska horimaadyadaas ayaa dadkaas ku dhinteen. Haddii doorasho xor oo xalaala ay waddankan ka dhici lahayd oo ay xukuumadda muddaxileedkeedii dhammaaday iyo madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ay aqbali lahaayeen oo dhihi lahaayeen doorasha ha la aado, iska horimaadna ma dhaceen, dadkaasuna ma dhinteen.
Maxaa u qabanaya dalka haddii aad ku guulaysa madaxweynaha? Mar kale kugu celina su-aashaas, maxaa qorshahaagu yahay adiga, kow iyo laba iyo saddex?
Qorshaha iyagu waa ballaaran yahay oo waddankan hadda moogta dayacaad u fara badan baa dayacaad aad u fara badan baa ka jirta, khilaaf aad u ballaaran baa ka jira, dowlad aysan dadku ku kalsoonayn baa muddo dheer soo jirtay, oo horta dee waxay u baahan yahay in dib loo dhiso systemkii dawliga ahaa. Laakiin waxyaaba ugu aasaasiga ah waxa weeyaan wax Soomaaliya heshiis ku tahay waa in la helaa horta. Hadda anagoon aniga adigoon heshiis ahayn wax ma wada qaban karno. Marka in dastuur dadka Soomaaliya heshiis ku yihiin la helo waa muhiim. In la helo hogaamiye aragti leh oo dalkan dowlad dhiskiisa daacad ka ahna waa muhiim. Waxaan rabnaa marka inaan noqono hogaamiyihii daacadda ahaa oo dalkan dib u dhiskiisa iyo Soomaaliya in laysu keeno aragtideedii yeesha, dastuurkii ummaddan heshiiska ku ahaydna dib loo dhiso, rule of law waxa la yidhahdaa ama talinta sharcigana la adkeeyo, cadaaladda dib loo dhiso, systemka dawliga dib loo reform gareeyo oo laga dhigo la gaarsiiyo wax dadka Soomaaliyeed u adeega ee aysan ahayn wax dadka Soomaaliyeed aysan u adeegin ee koox gaar ku shaqaysato uusan noqonin, in dib loo dhiso dhaqaalihii dalka, in dib loo hagaajiyo xiriirka caalamiga ahaa oo magac xumada Soomaali ku dhacday oo ah inaysan Soomaali tashan karin, isu talin karin, dadkeeda u nixin, danaheeda ka shaqayn, aanu meesha ka saarno. Waxa dhibka ugu weyn haysta waxa weeye hoggaankii baa naga xumaaday. Haddii hoggaankii sax ahaa la helo, waxaan is leenahay Soomaaliya waa hagaagaysaa. Dadkii dalkan soo maray oo soo hoggaamiyey iyo kuwa hadda jooga ee khilaafkii inay sii ballaariyaan maahane aan wanaag soo kordhinna ma ahan baanu is leenahay dadkii ku habboonaa maanta isbeddelka Soomaaliya u baahan tahay. Waxaan u taagannahay.
Hogaamadii hore iyo kuwa waxaad leedahay waa wada fashil.
Waa wada fashilin wey. Waddankan wuxuu u baahan yahay isbeddel run ah oo hoggaameed. Sukoonkaasna waxa weeyaan annagaa u taagan, annagaa matalayna, iyo dad cusub oo aqoon-yahanaa oo waddankan muddo dheer ka soo shaqaynayey oo la socda xaaladda dalka ka jirta, eedna aan waddankan ka soo gelinin, dembiyo hore aan ka soo qayb qaadanin, fashilkii dalka aan ka soo qaabilin, oo nadiif ah. Marka waddankan isbeddelka uu rabo ma ahan in sanduuqii hore oo faashiliintu ka buuxday wax laga dhex raacsadee, waa in laga fiiriyaa sanduuqa bannaankiisa dadka taagan oo nadiifka oo aragtida leh oo daacadda ah ayaa loo baahan yahay, isbeddelku u baahan yahay.
Waa mahadsantay.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena gaarka ah ee aan la sameynay ama aan ku wareysanayna xarunta stuudiyaha Muqdisho ee Kalsan mudane musharax madaxweyne Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi, oo ka mid ah musharaxiinta runtii u taagan haatan madaxweynenimada inay u tartamaan, horena usoo qabtay, kana mida kooxda loogu yeera ama la magac baxday Isbedel Doonka. Intaan kulanti dambe yeelan doona, waxaan idin leenahay daawasho wacan.